Weli waxaa taagan heshiiskii qarsoodiga ahaa ee waddanka Sweden iyo waddanka Soomaaliya ay wada galeen, iyadoo run ahaantii saameyn weyn uu ku yeeshay siyaasadda waddanka Sweden, taas oo run ahaantii ilaa iiminka ay doodiisi taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dabedelatay lacag aada u fara badan in lasoo tarxiilo dhammaan dadka diidmada ku haysta waddanka Sweden, taas oo run ahaantii sharciga xaquuqda bini aadanka meelka dhac weyn kaga ah. Sidoo kalena heshiiskani uu ahaa mid qarsoodi ah oo ay galeen wasiiro ka tirsan dowladda Sweden iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdisaaq Xuseen oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna, ayaan ka waraystay isagoo u warramayay warbaahinta Dalsan TV bal hadda arrintu sida ay ku bilaabatay. Cabdirasaaq waxa uu ku jawaabay sida tan.
Weriye Cabdisamad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxayna wax u dhaceen sida tan ayay wax u dhaceen. Sanadku markuu ahaa 2023-kii ayaa dowladda Sweden waxay heshiis qarsoodiya la gashay dowladda Soomaaliya. Heshiiskaa qarsoodiga ah ee labada dowladood ay wada galeen ayaa usbuucii lasoo dhaafay waxaa ka war helay oo ogaaday idaacadda ama raadiyaha qaranka ee Sweden qaybtiisa wararka ee Ekot la yidhaahdo ayaa helay warbixinta ama heshiiska qarsoodiga ee warbaahinta laga qariyey. Heshiiskaas wuxuu ku saabsan yahay in 100 milyan oo lacagta karoonka Swedishka ah oo ka mid ah lacagta kaalmada ee Soomaaliya la siiyo, in 100 milyan oo ka mid ah oo u dhiganta 10 milyan oo dollar u dhiganta loo weeciyo hay-ad u dhow ama sanduuq u dhow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo lacagta halkaa lagu shubo xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay saamayn ugu yeeshaan. Taana iyagu ay codsadeen oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu codsaday, dowladda Swedenna ee ay ku raacday, kadibna halkaa heshiiskaa qarsoodigaa la galay. Waxaad mooddaa in wax la kala qaadanayo oo dowladda Soomaaliya waxaa loo shubayaa lacagta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo halkaa ayay ku dhacaysaa kolley iyo meelo u dhow oo iyagu ay saamayn ku yeelan karaan. Dowladda Swedenna waxay iyaduna helaysaa oo loo ballan qaaday in qaxootiga sharciga loo diido ee Soomaalida ah si khasab ah loogu celiyo Soomaaliya. Arrinkaa markii la ogaaday wuxuu keenay arrinkaasi dood aad iyo aad u badan ayuu keenay. Dalka Sweden oo dhan dood buu ka dhaliyey, maxaa yeelay dowladda Sweden ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay qayb ka tahay ama ay qayb ka noqonayso nidaam musuq maasuqa oo lacagti kaalmada meel gaara loo leexinayo. Maxaa yeelay lacagtan kaalmada ah waxay ku dhacdaa xafiisyada Qaramada Midoobey, kuwa ururka ama Midowga Yurub, sanduuqyo la og yahay oo la yaqaan. Kadibna waxaa loo isticmaalaa caafimaadka, waxaa loo isticmaalaa waxbarashada, waxaa loo isticmaalaa adeegyada kaleete ee bini'aadanimo ayaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda haddii xafiiskii ra'iisul wasaaraha dhinaciisa lacagta loo shubo, lama oga meelay aadayso, heshiiskuna waa qarsoodi. Marka halkaa musuq ayaa lagu eedeeyey dowladda Sweden in ay qayb ka noqotay, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya hore ayaa musuqa loogu yaqaanay oo liiska internationalka ee ku saabsan arrimaha musuqa ee sanad walba lasoo saaray ee dowladaha adduunka ee la muujiyo heerarka ay musuqa ka joogaan.
Soomaaliya waxay ka joogtaa waddamada ugu musuqa badan ayay kaga jirtaa booska labaad. Hal waddan keliya ayaa ka musuq badan. Marka meel sare ayaan musuqa kaga ay Soomaaliya kaga jirtaa. Marka maadaama Soomaaliya meeshaa sare musuqa ay kaga jirto, oo hore musuq loogu yaqaanay, oo wax isdabamarin loogu yaqaanay, oo musuq maasuq loogu yaqaanay, dowladda Sweden maadaama heshiiskan ay qarisay inay qayb ka tahay ayaa markaa lagu eedeeyey dowladda Sweden.
Waa tahay Cabdirasaaq, marka laga hadlayo saameynta uu ku yeelan karo arrimaha dadka Soomaaliyeed ama Soomaalida, sidee ayuu noqon karaa heshiiskan qarsoodiga ahi? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelanaya dhaawac ummadda Soomaaliyeed ee iyadu ee ku nool waddanka Sweden?
Saamaynta ee ay ku leedahay ay dadka Soomaalida ku yeelatay arrintaasu mar horeba saamayn bay yeelatay. Maxaa yeelay waxa weeyaan ilaa hadda 2024-kii 28 qof oo Soomaali ah ayaa si khasab ah lagu dhoofiyey oo Soomaaliya lagaga dejiyey markaa, oo halkaas dadka maaragtay dadkii la dhoofiyey lagu daray, iyadoo aan dadkaasi u helinin wax fursad ah in ay yacni ay difaac la yimaadaan ama ay waddan kale aadaan. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waddan nabadgelyo ka jirto ma aha. Sidaa darteed in la yidhaahdo dadka noo keena waa qaadanaynaa, waa waddan dadka waddankoodii weeye. Qofka waddankiisa in lagu celiyaa qalad ma aha, laakiin waxa qalad ah waddan isagii baa nabadgelyo xumo ka jirto oo dadkii meeshii ay ka soo carareen oo dhibaatadii weli ay taagan tahay, haddii hab ganacsi ah oo lacagtan isii dadkana soo celi ah ay tahay oo dadkii aan barnaamij loo samayn oo nabadgelyadoodii la sugin, markaa qalad bay noqonaysaa. Markaa saamayn bay runtii ku yeelatay. Mar hore dad baa la celiyey, dad badan oo kaleetaa laga yaabaa in la celiyo. Ee dadka Soomaalida oo dhulkan joogaa waxay qayb ka qaataan horumarka dalkay qayb ka qaataan hadday sharci helaan, waxbarashaday qayb ka qaataan, dhaqaalahay qayb ka qaataan. Marka dadku waxaa wanaagsan in dowladda Soomaaliya aanay ku degdeginin in ay dadkaas ay ceshato oo si dadku ay u helaan fursado ay waddankan sharci uga helaan, kadibna ay hadhowdii ma taqaannaa waddankii ay wax ku celiyaan markaa.
Waa tahay Cabdirasaaq, siyaasadda waddanka Sweden marka laga hadlayo, siyaasadda waddanka Sweden iyada laftigeeda saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa heshiiskan qarsoodiga ahi?
Arrinta aad baa looga falceliyey, xisbiyadu aad bay uga falceliyeen. Xisbiyada mucaaradka ahi waxa ay codsadeen in wasiirada arrintan ka mas'uulka iyo wasaaradaha ka mas'uulka in su'aalo la weydiiyo. Waxay kaloo sheegeen in arrintan ay ceeb u tahay dowladda Sweden oo xisbiyada garabka midig iyo xisbiga cunsurigu ay maamulaan, inay magacii Sweden ay xumaan ku tahay, in sharaftii iyo sumcaddii Sweden oo aad iyo aad waddamada dunida ugu weynaan jirtay in ay dhaawacayso, in Sweden loo nisbayn karo musuq maasuq iyo wax isdabamarin loo nisbayn karo, in sharciyada caalamiga iyo bini'aadanimadaba arrintan ay ka soo horjeedo ayay sheegeen. Arrintaana aad iyo aad ayaa dowladda loogu dhaliilayaa. Doorasho ayaa soo dhow oo arrintan waxay u badan tahay inay qayb ka noqoto doorashada sanadka dambe la qabanayo bisha Sebtembar 2026, oo ilaa hadda saadaasha sida ay muujinayso xisbiyada garabka bidix ee mucaaradku ay ku horeeyaan. Haddii ceebtan iyo ceebo kale soo baxaanna, waxa weeyaan dowladda hadda waddanka haysato garabka midig iyo cunsuriyiinta waxay u badan tahay in ay markaa ay arrintaasu horseedo in doorashada looga adkaado.
Waa markii ugu horreysay ee waddanka Sweden arrimaha noocan oo kale ah ee baadhitaanka ku saabsan musuqu maasuqa, islamarkaana ah mid run ahaantii aan sharciga waafaqsanayn oo ah heshiis qarsoodi ah, ay soo bandhigaan warbaahinta waddanka Sweden, taas oo fadeexad weyn ah oo dul hoganaysa dowladda waddanka Sweden, xisbiyada qaarkoodna ay ku kala jabeen. Cabdisame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.